Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda OPM ee dhinaca dib u habaynta maamulka maaliyadda kala shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ka hadlay ujeeddada kulankan ayaa sheegay in kulankani ka mid ahaa howlaha lagu dardargelinayo dhinaca dib u habaynta maamulka maaliyadda. Waxaanu sheegay inay doonayaan inay kor u qaadaan dhinaca cashuuraha beriga si qaranku ugu tiirsanaado cashuuraha beriga.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshaweynta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gudiyo dibadba, in isbeddel fara badan oo ku socda dhinaca maamulka maaliyadda uu ka socdo Wasaaradda Maaliyadda. Tiimkani waa tiim ama waa shirkad nagala shaqaynaysa inaan dib habeen ballaadhan ku samayno dakhliga ama waxaa la yidhaahdo revenue-ga af Ingiriisiga, taasoo aanu doonayno inaan dardargelino, islamarkaana wax bedel badan ku samayno. Sidoo kalena aanu doonayno ummadda Somaliland si daah furan oo bannaanyaala oo leela xisaabtan sugan inaan mid walba aan ugu soo bandhigno, taasoo wax badan ka tari doonta nidaamkeena maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka xooggan aynugu jirno nooc kasta oo musuq maasuqa uu yahay. Waxaan doonaynaa inaynu kordhinno, xoojinno dowladnimadeenna, sidoo kale dakhligeenna aynu gaadhsiino meel laysku hallayn karo, oo dakhligeenna inta badan wuxuu ku tiirsanaa 80% iyo in ka badan wuxuu ku tiirsanaa dakhliga inooga soo xarooda kastamada. Iminka waxaan doonaynaa 3 sane soo socota, haddii Eebbe idmo, in dakhligeenna uu ku tiirsanaado cashuuraha beriga. Waa la ogyahay ummad meel degani maxaa inay wax kala iibsanayso, nolol kala duwan oo fara badan dhinacyo badan kala taabanaysan ay dhex marayso. Sidaa darteed cashuuraha ku waajibay howlaha noocaasa inaan sideeda uruursanno. Waxaan ka codsanaynaa ganacsada kala duwan, waxaan ka codsanaynaa aqoon-yahanka, waxaan ka codsanaynaa dadka jaamacadaha iyo ardayda, waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta kala duwan ee Somaliland inay cashuur uruurinta iyo dakhli uruurinta inoo fudeeya, si dalkani suuragal ay ugu noqoto in kaabayaal dhaqaale iyo nolol fiican ay ka suurto gasho, islamarkaana dalalka dunida aynu la mid noqonno. Waxaan ku rajo weynahay khubaradan kala duwan ee ka soo jeeda dalalka Afrikaanka iyo Latin America iyo Yurub iyo Maraykanba inay aqoonta iyo waayo aragnimada ay hayaan ay kala yimaadeen dalalkooda iyo dalalka faraha badan ee kala duwan ay ka soo shaqeeyeen ayna la wadaagaan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay howlaha muhiimka ah ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu u hayso qaranka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Shaqada ballaadhan ee aanu la qabannay ee tiimka halkan fadhiya expertiskuna ay la qabteen ee aadka u qiimaha badan leh ee dhaqaalaha Somaliland isbeddel weyn oo laxadle ku samaynaysa ayaanu ugu mahad celinaynaa. Wasiirka waxaan ku ammaanaynaa hogaamintiisa iyo runtii aragtidiisa iyo qalbi furnaantiisa uu doonayo inuu isbeddel weyn oo la taaban karayo uu ku sameeyo dhaqaalaha Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hogaamiyaha tiimka tababarada ee shirkadda OPM, Master Ground, oo sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan howlaha lagu dardargelinayo maamulka maaliyadda.